Haybad iyo sharaf, hagoog iyo bilic, hiddo gobannimo, yartii hanatay, waan ku haystaa haykalkaagiyo hirka midabka heedha faallada. Hooda iyo libin adaa helayo hanti weeye, haakah iyo duco waalid kugu habay hoy la seexdee, habeenadii hayilsamida. Marwo higil iyo heensaqaad loo soo horjoogsiga ka shihibatay heega joog iyo heerka quruxda hanka deeqee soo habanida.
Anigoo og runtii macallimiinta ka shaqeysa af Soomaaliga inay yihiin dadka ugu tayada badnaa, haddana in la yidhaahdo dhalinyaradii waxay noqdeen maadada Soomaaliga maadada ay ugu hooseeyaan, salaadda xagee ka xidhmi lahaa?
Ama sugaanta ammaanta dumarkuna berigi hore waxaa la ammaani jiray geela iyo gamaanka iyo gabdhaha. Waxaad moodaa markaa habnololeedka imika iyo xadaaradda mujtamaca iyo bulshada waqtiga kan in geelii iyo gamaankiiba ammaantoodii waxba isku wada biishabatay haweenka ama dumarka ayaad moodaa, waana u qalmaan. Erey samina waa dane rag ninkii ku eegee uudkaa shinka u baxay intuu aad yar daawado damac iyo ilaaqiyo aan ujeeda kaa gelin ama aan af gobannimo alxamdulillah kuu odhan ma ka harsanaysaa gobannimiyo aasheed inta uu adduun hore ninka kuu ardaa galee qaliyo rug toolman misna weri kaa dhigi mu abaalgudaysa adoo ku xoroobe been xaqiiqdana noo fasiray haddana xaragaa ka tegin hawshaada aadoon xadfayn xishoodkaa beer darayn xatooyo adoon dadayn wixii xanaf yeelan kara xubnaha faallada ka saar adoo xaasaamin kara xaasleyd iyo nugulka quban xasarad ha u noqon warsido xadaafiirtii lulkii nactooyada soo xawila.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa caawa marti noogu ah ustaad iyo hal abuur sare Yaasiin Madaale. Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal Axmed, aad baan u dhowahay waana ku faraxsanahay KF Media iyo saaxiibkii Axmed Karaamaba inaanu sheeko wadaagtan yeelano runtii caawa.
Yaasiin, runtii waxaa tahay waxaa oran jiray nin fara badan. Dhan waxaad ka tahay macalin oo dhiga maaragtay af Soomaaliga iyo luqadda, dhan hal abuur baad ka tahay. Haddii aan ku horeyno xagga macalinimada oo de runtii shaqo weyn ah oo shaqooyinka la qabto shaqooyinka ugu waaweyn ah, horta goormaad bilowday macalinimada?
Waa niyo malaa dee waxaad ii qaranaysaa daabaad ii qaranaysaa Axmedow, beri dhaweed baan bilaabay saa way sii fogey.
Intaad ku jirtay marka?
Ilaa 7 sano meelahaas haddii la badiyo badiyo badiyo, ilaa 7dii sano ugu dambeeyey waxaa xirfadeeda shaqo yaan ku shaqeeyay caadiga ahayd macalimada waan ka shaqeeyo.
Intaasunbaa korodho soo moogid waa lasii wadaya ilaa konton ay gaadho marka dambe insha Allah. Waxaad dhigtaa luqadda Soomaaliga?
Dabcan haa.
Dugsiyada sare iyo jaamacadaha labadaba?
Labadaba. Labadaba.
Runtii su-aal baan doonaya halkaa inaan kaa weydiiyo oo runtii ila noqotay maaragtay su-aal macquul ah xilligan. Maalinood waxaa la yidhi imtixaanka shahaadiga ee Somaliland dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose, wasiirka waxbarashada baa eri uu yidhi baa aad i damqay. Anigoo og runtii macallimiinta ka shaqeysa af Soomaaliga inay yihiin dadka ugu tayada badnaa, haddana in la yidhaahdo dhalinyaradii waxay noqdeen maadada Soomaaliga maadada ay ugu hooseeyaan, salaadda xagee ka xidhmi lahaa?
Horta ni Axmed walaal waa su-aal muhiima weeyaan. Waxaana jirtaa dee ardayda Somaliland ama ardayda wadanka guud ahaanba marka si guud loo qiimeeyo yani waxbarashada, waxaad moodaa iyadoo imkaaniyaad iyo agab fara badan oo sahlaya waxbarashada imika la haysto in haddana aanay haddana waxbarashada aad moodo sidii berihii hore ay ahaan jirtay inaanay u ahayn, yani tayo ahaan ama ha noqoto dadaalka ardayga ha noqoto ama ha noqoto yani aynu odhan karno waxyaaba fara badan oo teknolojiyadda casriga ay ka mid tahay ayaa si taban u saameeyey, ama ha noqoto waxyaabo kaloo hay-adihiina iyo muasasaadka kala duwan waxbarashada ka shaqeeya iyo sidai u qaabaysiin iyo siyaasad ahaan iyo manaahijooda ha noqoto, dhankay doontaba ha noqotee. Haddana sidaasay tahay af Soomaaliga oo saad xustay iyo maadada fisigiska ayuu macalinku ayuu yaro dul istaagay sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashadiyo weli ardayda ku liitaan. Dabcan waa dee macallin baan haba ku shaqeeya xirfadda waan ku shaqeeya waanaan dareemi karaa. Waxaad moodaa in habka waa mid dhowr qodob baa saameynaya. Waa qodobka koowaadoo waxaa jira wax guud oo ardayda ay wada wadaagaan maanta ardayda wadanku oo ah waxbarashada inaanay ardaydu ku wanaagsanayn marka imika la joogo, taasoo u baahan dee cilmi baadhis ama hay-adaha waxbarashada qaranka waa inay ka jawaabaan dee waa habda cilmiyeysan ay uga jawaabaan. Taasi waa taas cilmi baadhis lagu sameeyo. Mid kalena way jirtaayo, waxaad moodaa ardayda imika wax dhigata marka loo eego subjectka Soomaaliga ama maadada suugaanta marka loo eego waa afkoodii hooye ah ee dhaqan ahaan iyo bulshahaan ay ku dhasheen ee ay kusoo barbaareen ee gurigooda laga hadlayay, ayaa waxaad moodaa weliba suugaanta marka laga hadlayo in fahamkeedu ardayda imika inaanu fududayn baad moodaa. Waa dood kale. Waxaynu u baahannahay manhajka iyo suugaanta ku qoran dib ku noqono, Waxaan u baahannahay af Soomaaliga
Mid la jaan qaadayo kii Sharma Boy.
Yani qaab la jaan qaadaya.
Aad iyo aad.
Yani suugaanta oo kale inaynu update garayn karno oo kale, oo af Soomaaliga ardayda si kale barnaamijyo kale la samayn karo, af Soomaaligooda kor loogu soo qadiyo fahamka ay u leeyihiin afka iyo suugaanta, ayaduna dood kale si cilmiya in looga jawaabo ayay u baahan tahay, uma baahna in soo kale kafolo qof waliba rayigiisa uu ku cabiro, laakiin waa wax jirto, xaqiiqa jirta.
Iyadana waxay u baahan tahay cilmi baaris kale. Aad iyo aad. Waa aad iyo aad. Aad iyo aad. Ma intaas maa Saliim ustaadka uga faa'iidaysta jaaniska bulshada.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan iska gelaynaa barnaamijkeenii. Waxay dee sugaantaadu way fara badan tahay, ka goyoomayno haddii aan nidhahno ilaa caawa sugaan baynu duubaynaa, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin waxaan ugu talagalnay marar badan in yaro kooban dadku maanta aad wax uma dhegeystaan.
Haye.
Waxaa jirta maase yaro kooban oo aad dhowaan soo duubtay.
Haye.
Runtii aad baan uga helay, dad badan oo ka helay. Habboon baa la yidhahdaa.
Haye.
Baddaas hoto dadku si ay u yaqaanaan, dee badaha ma kala yaqaanaan inta badan moogta. Talo waa badiyey.
Horta Axmed Karaam waad mahadsan tahay. Waxba saaxiib hay buunbuuninahay sad burine, suugaan fara badan waqti fara badan la duubo meesha kuma hayo. Kolle waa in yaro kolle fara iska fara guudkooda aan taa yara dul istaago. Maansada yar aad ii sheegaysee aan duubay mala waxaad ku aragtay barahayga bulshada, Habboon baa la dhahdaa.
Aad iyo aad.
Suugaanta badaha kala duwan ee suugaanta ama tixdu ay ku abtirsato ee gabayga, geeraarka, jiiftada, masafada iyo kuwa kale la halmaala waxay ka mid tahay badaha ugu yaryar. Heestana waa hees hawleedka geela ama hees hawleedka waraabka ama hees hawleedka shubaasha. Marka geela la waraabinayo waxaa loogu heesaa: geelu geel fulay gaari maaye, xaka daba fula waa tanoo timi waana teeni waana tumantahay. Markay tuman tahay ama kala talwa tolayo looma kala tago. Waase badmaanseedoo si kasta ujeeda kasta lagu cabiri karo. Gaariya markuu leeyahay run lagu nacab lagu rookee la iska gaarib rista daaqdaba lagu raad goob ruux ruuxdoon iyo rayiistaalina midna kuma rabo. Horta waa gudkaas. Markaad eegto heesta geela marka loogu heesayo, marka hablaha loogu heesayo, waxaad moodaa wareedhe waxaad oranaysaa baasha malaha hablaha caashaqa iyo amaanta hablaha kaga qurux badan tahay ay malaa geela kaga qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka heesta yar Habboon baa la dhadaayo. Heestaasi waxay tidhaahdaa: haybad iyo sharaf, hagoog iyo bilic, hiddo gobonimo, yartii hanatay waan ku haystaa haykalkaagiyo hirka midabka heedha faallada hooda iyo libin adaa helayo hanti weeye, haakah iyo duco waalid kugu habay hoy la seexdee habeendhaladay hayilsamida marwo higil iyo heensaqaad loo soo horjoogsiga ka shihibatay heega joog iyo heerka quruxda hanka deeqee soo habanida heega rooboo dhulka hawd sare goor la haybshoollo hamuun qabe ka hilaacday ninku halacsaday hanqal taagiyo kaama hadhayay sii hufanida heelanaantiyo heeda maqalkaa heesta keentay hindisiya talo guul horseedoo loo heshiis tahay ma isla hubinaa hadhowkeed iyo haanta caashaqa haddaan laba ruux xaleelaha qaban hilma keentay ma isku hiranaa. Marka gebigeeda waa intaas.
Wow. Waa runtii haddii laba qof aan isla haynin
Ha ha ha, ay baasho dhan ka rarantay.
Aad dee laga gaari maayo maaragtay, laga goyo maayo.
Ha ha ha, midha laga goosan maayo.
Waa maase runtii aad u kooban oo aad u qurux badan. Waxaa jirta maase kaloo la yidhahdo Indho Deeq. Iyaduna waa ammaan dumar. Dumarka dee in la amaano iska fiican sooma.
Waa iska debe waa iidaanka suugaantabo. Axmed Karaamo waxaa dhahay suugaanta soo waxaa marka suugaanta laga xidhay suugaanta waa koosaarka ama iidaanka afka, waa afka dubaaxdiisa ama afka inta ugu qiimaha badan leh, ugu nuxurka badan leh.
Aad iyo aad.
Sidaasay tahay suugaanta jacaylkaana ama suugaanta ammaanta dumarkuna berigi hore waxaa la amaani jiray geela iyo gamaanka iyo gabdhaha. Waxaad moodaa marka habnololeedka imika iyo xadaaradda mujtamaca iyo bulshada waqtiga kan in geelii iyo gamaankiiba ammaantoodii waxba isku wada biishabatay haweenka ama dumarka ayaad moodaa, waana u qalmaan.
Aad iyo aad.
Marka ammaanta dumarkuna suugaanta iidaanka bay noqonaysaa, suugaanta abwaan kasta ama halabuur kastoo suugaanta afka ka maansooda. Taasi waa taas. Marka maansadan Indha Deeq ayaduna waa ammaan hableed.
Si guud maxay uga hadlaysaa?
Si guud waxay uga hadlaysaa inan bay ammaanaysaa.
Waan gartay.
Sida magaceedaba ka muuqata Indha Deeq, marka waa inanta magacaanu la baxay, magaca hooyadeedu la baxday iyo aabaheedu la baxday waa teeri weeyaan, way haysataa, laakiin Canada ula baxay.
Waan gartay. Ma. Waan gartay. Waan gartay.
Mar haddana anigu maansadan aniga lafteedu aanu hibeeyey sida caadigaa ayagoo hablaheenu wada qurux badan, Axmedow, haddana markaa dee indha kalgacal ku eegtana way ka sii qurux badan yihiin, ama inantaad indha kalgacal ku eegta way kaala sii qurux badan tahay hablaha oo dhan.
Waan gartay. Waa qurux badan. Aad iyo aad. Waa run, inta badan doodaha cilmiga jacaylka waxaa la yidhahdaa indhuhu waa halka ugu horeysa qofka laga dareemi karo.
Ha, dee dabcan dabcan dabcan. Dabeetana maansadan waxay odhanaysaa: waa indha deeqe ubax yahow dilaacee egankiiyo barwaaqada ku abqaalay eebe oogada ka hiraya indha doogsigaaga nafta eegma bogataa ashqaraar ka qaada unugyada dareenkaad irbadaha jacaylkiyo eebada ku turuqdaa maamaarad baa tahay mise aayad gooniya ashkar yahow jaraysanee abjidkiyo sitaaciyo loo ulay shalmadahee agabka iyo heensaha inta loo agaasimay ololaha rogaalkiyo u diyaara amarkee arbala dafuuriyo jirinaya wiil adag arrinkaagu yaab leh mayfkaad ku noolayd qorax yahay ifaysay cirkooga waa beri ka abaartay cidhifkee araraha daruurtii udub dhoola iyo sagal fallaadhaha ilayskaa ka aroorinaysee ku aslaysa midabada axmarkiiyo huruudii alabkaagu wacanaa maastaanta bilicda Cambe yahow abaartiya laga dhowre omaskee carahoodan iyo uduginta loo awaaldeeyey, iniintiisa lagu riday, imikana isdherirshee laamaha abeerka ku ururshay rucubtii anficiya midhaa huray, ayaankaaga yaa iskale. Hogol yahay, hogol yahay, hogol yahay ishaarada roob lagu aroosiyo, fooraha unkaysiyo unkudkiyo hilaaciyo inshaadka damacsani dhaaxay odoroseen aadmigu kal iyo laab raxmad aynigaaga iimaanka deeqdee xareedaada ugubka taloyaa ku oon bixi ambaqaadka doodiyo ubucda iyo nuxurkiyo arar waliba meeleh. Waxaan heesta ku afjaray murtiduna ku idishahay erey samina waadane rag ninkii ku eegee uudkaa shinka u baxay intuu aad yar daawado damaciyo ilaaqiyo aan ujeeda kaa gelin ama aan af gobanimo alxamdulillah kuu odhan ma ka harsanaysaa gobanimiyo aasheed inta uu adduun hore ninka kuu ardaa galee qaliyo rug toolman misna weri kaa dhigi ma abaalgudaysa. Markaa taasina waa taas.
Macnaha waxaad leedahay haddii halkaad marto
oo dee maasha Allah odhan waayo, De yacni dee dabcan waa godob.
macnaha waxbaa ka khaldan. Waa godob.
Waa godob.
Waa loo Waa sax wey.
Waa godob weeyaan, ha. Ha.
Intaa waxaan kaga imanaynaa ammaanta dumarka oo dee aan laga gayoonahay iyo qudhooda. Waxaan u imanaynaa suugaanta aad ka tirisay arrimaha bulshada. Runtii dee arrimaha bulshadu way fara badan yihiin. Horta aan kaa dhex gala ee markii aan ku bartay mala hadda waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano ka hor.
Dhowr iyo toban sano. Berigaa labadeena waan yarayn.
Waan yaryaray aad iyo aad.
Waan yaryarayn berigaas.
Ma garan karo meel aad kaga tagtay shaqadaas. Waxaan kugu arkay markii xaflad aad xiriirinaysay barnaamijka xagga xiriirintaad ku qornay. Deedna waxaa ninkaadi inuu aftahankaa Yaasiin su barnaamijka u xiriirinayo. Hadda beryahaadoo xiriirinaya kuma arkin. Maasada hadda aan duubaynana waa maase ka hadlaysa doorka saxaafadda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo kaalinta ay bulshada ugu jiraan iyo waxa ay tahay in ay iska daayaan ay maarata. Horta saxaafadda maad jecel waqti?
Meel saxaafadda waan bartanay, Axmedow.
Wallahi.
Saxaafadda waxay ka mid tahay professionadaan bartay.
Waan gartay.
Kumaan shaqaynin markii dambe, laakiin waan iskartay, waxaan is Axmed Karaamiyo uga tanaasul.
Anigu mar dambaan imid.
Ila faylal badan la iskuma dhex fure.
Waan gartay.
Marka waxaa jirta marxalada jira faylal badan iska kaa dhex furan yihiin.
Waan gartay.
Deetna marka dambe Marka dee waa la soo bixi karaa, laakiin waxaan is idhi war faylal fara badan la iskuma dhex furo.
Laakiin markaad doonto ma soo baxayso.
Markii dambe orin waxaa jira marxalada xitaa jira qofku israadraadiyo oo xirfado fara badan iyo professiono kala duwan iyo faylal kala duwan oo marba mid madaxa la galo oo haddana kano haddana kano, marka dambe way kala miirantaa deetana meel ha markaasoo bahashabaa in berigaas dee waxay ahayd kaalintaada.
Waan gartay, laakiin mawduucaad ka hadlaysa inaad ogolaan wax soo baratay. Waan fahmay.
Marka aad baad umahadsantay walaal Axmedow. Saxaafaddu waxa weeyaan waxa dhaha saxaafadda baniaadamka, yani principally ama yani mabaadi'da baniaadamku saxaafadda oo isticmaalan inay u taagan tahay, waxaa dhaha waa baniaadamka in lagu wargeliyo oo war la helayaaba tale la hel. Waa marka labaad waxaa ka qayb qaadataa informal educationka, in qofka baniaadamka wacyigiisa aqoon, fikrad, aragti wax lagu kordhiyo. Waa aqoon guud, dadka wax barid, dadka waxbaa lagu baraa. Waa marka kale waxbar dadka waa lagu madadaaliya oo madadaalooyin iyo qofku noloshiisa oo dhan wuxuu marbuu shaqo ku jiraa, marbuu Ilaahay cibaadaysanaya, marbuu hawlo kale iska mararka qaarkood wuxuu u baahan yahay in qofka waxoogaa lagala farxiyo, la yara kilinkileeyo. Markaa saxaafaddu roolka madadaalintana way ciyaartaa. Ha markaa mar haddii intaasoo rool ama intaasoo door oo muhiima ay nolosha aadamaha ugu jirto, markaynu bulshadeena Soomaalida markaynu eegeynina saxaafaddu doorkay ka ciyaarta aynu garan karno, yani nolosheena maanta kaalinta igaga jirto aynu garan karno. Waa hoga tusaale un waxay tibaaxaysaa qofka saxaafadda ka shaqeeya ee wariyaha ee war ama xog bulshada usoo bandhigaya inay u baahan tahay xil fara badan iyo mas-uuliyad fara badan oo isa saaro oo uu iska xil saarayo warka kan ama xogtan uu gudbinaya bulshada sidee bay u saameynaysaa. Marka uu ka dheeraado waxyaabaha bulshada sida aan fiicnayn uu saameynayo, inuu ka dheeraado waxyaabaha bulshada gelin kara qalaanqalka, qaska, shakiga, waxyaabahaas propagandada, waxyaabahaas qofku inuu ka dheeraado. Marka waa hoga tusaale. Marka maasan xorma waxay odhanaysaa: xawaaraha geediga casrigan, xeegada waqtiga, awaalahan xaadirka, waxaa nolosha u xakaba, xuduudkeedana sarjara, akhlaaqdeedana xadida, wanaageedana xaslada, xafiiska warbaahintiiyo rugtiiyo xeedhada, runtii rugtiiyo xeegada warkoo haddaan xarimuu ku hagin xariiqasan way dhuntaa, xakamahay goosataa, xurmada weriyaha ka tegin. Garaad xalanoo dhugmale, xirfado togan oo macnale, xayndaab sugan oo qorshale, wacaal xigashiyo runbale, haddaan xidigeedu hanan xajiin kama baaqsatay xusuusta ku hay. Markaa xigmado duugoobay iyo xujooyinka sayniska iyo xadiisyada diinta iyo cilmiga xashida ku qoran ayaa laga soo xigtaa, kaskay xaradhaamisaa, xiskaa lagu naaxiyaa, xeerkeeda ilaaliyo xoorkeeda adoo hagraday xashiishka ha soo bandhigin. Xidaar kuu baaqa iyo mar kale waa xog iyo taar dadyowga xidhiidhiyo, haddaan laga xaal warramin xilliba waayaha jiriyo wixii kugu xeeran talo xalkaagu ma maamin karo waxaan xiribtaadu qaban. Xandaaq weeyaan dadkuna daad xorta u qaata dhabe xalaal miirta wahow.
Xalaal miirta wahow mar kale xiisaha nafta iyo xifaaliyo baanisiyo xaraabaha weeye koror dadweyne ku xasile adoo xulan kara murtida inteeda xaruuriga xumaystiyo inta iyo hatibin ceebaha xil kale. Manfaca haw xeebanine u xila sharifka iyo milgaha. Mabda'a hebel xagne danaa gud xor uga hadal. Nin xooglaa kaaline danleyda xamaalo noqo. Mid danley manfaca haw xeebanina u xila sharafka iyo milgaha. Mabda'a hebel haw xagne danaa gud xor uga hadal. Nin xooglaha kaalinina danleyda xamaalo noqo. Adoo ximinayo ruux mid kale xaaji ha ka dhigin. Xaqooda adoo darwada in kale iyo toban xadgudub. Adoo waajiba xidhxidhan xorriyaddii qowlkooda xayndaabkeeda ha ka bixin. Adoo ku xoroobe been xaqiiqdana noo fasiray haddana xaragaa ka tegin. Hawshaada adoon xadfayn xishoodkaa beer darayn. Xatooyo adoon dadayn wixii xanaf yeelan kara xubnaha faallada ka saar. Adoo xaasaamin kara xaasleyd iyo nugulka quban. Xasarad ha u noqon warsido xadaafiirtii lulkii nactooyada soo xawila. Markaa taasina waa taas.
Waa dardaaran culus.
Waa xurmo.
Aad iyo aad. Dardaaran culus baadna siisay. Inkastoo haddanu saxaafi ba isku aqoono, saxaafaddu ay fara badan tahay, laakiin dadyooga faraha badan le saxaafadda ku jira.
Ee midba dhankaga jiray, ee midba si wax u tabiyay.
Ha, midba Aad iyo aad.
Adiga laftaada xilkaa saaray maan sidan tabinayo, yani inaad haa.
Inaad Laakiin Yaasiinow, ma la oran karaa intaynan ka bixin maasadan, hadda waxyaalaha aadka u khaldan waxaa ka mid ah saxaafadda in qofku 1000 qof noqonayo, masalan kii sixbarka ka hadlayay baa ka hadlaya fankii, haddana wareysanaya sheekhii, haddana wareysanaya. Arrinkaasi ma kuu muuqdaa inta badan?
Ni horta waxyaabo fara badan baa jiro. Mid dhowr wax baa saxaafadda kusoo kordha. Saxaafaddu marka hore hay'ado kale, hay'ado farakutirisoo la maamulaabay ahayd oo la yaqaano cidda maamusha iyo demogaransa oo dee la faafreebi kara. Xitaa iminka qof kasta oo mobile sita, smartphone, waa weriye, waa qodob. Marka cid kasta inta iminka war soo qaado dabeetana bulshada kusii deyn karto, markaasi weliba ka saameyn badan yihiin hay'adaha kala duwan, hay'adaha kala duwan waaweyn ee la garanaya. Saxaafadda xitaa hore ka saameyn badan, waa qodob. Marka wuxuun bay ku dhan tahay in qof kastoo war tabinaya maanta, qof kasta maanta waa weriye, weriyaasha cid xayimanba maahe, inuu mas'uuliyadda xilkaasnimada saarto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee saxaafadda dee ku jira dabcan waa taad sheegtayoo saxaafadda marka la joogo qofba saxaafadda waxbuu bartaa, yani takhasus gaara weliyo saxaafadda si guud loo wada barto ayaa haddana dadka qaar baa tebiye ku takhasusa barnaamijka dhaqaalaha, barnaamijyada siyaasadda la xidha, barnaamijyada aqoonta la xidha, barnaamijyada ciyaaraha, barnaamijyada caafimaadka, barnaamijyada suugaanta, waxyaabahaas. Waxyaabaha xitaa macnaha ka qaada saxaafadda waxaa kamid ah, mataqaanaa, saad sheegtay, qofku inuu doctor kuli noqdo, jaantaar rogan uu noqdo, oo qof aan tusaale ahaan oo kale caafimaadkan xogba ka haynin suuqa caafimaadka loo diraa xog caafimaadka muxuu soo kordhinaya? Waxba soo kordhin maayo. Deetana saxaafaddiina uu macnaha ka qaado barnaamij isaguna aan waxba taransan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa isdhinac socda.
Yaasiino, guntii gabagabadii barnaamijkeena, mahadsadii halkii Hadraawi haddii inuu dux leedahay, tii duxda lahayd bay noo hadhay. Maasada aan barnaamijka u qabanay weeye. Waxaa la dhahaa Daylo.
Sida Daylo.
Inta badan dee in laga hadlo arrimaha bini'aadanka mooyaane, in xayawaanka qudhooda loo doodo oo laga hadlo aad bay ugu adag tahay. Daylona waan garanayo, waa lax weeye. Bal ka war maasada.
Waa nii horta Axmed, waa saad sheegtay, maasidan waxaa dhaha Daylo. Daylo waa magacyada loo bixiyo idaha mid ka mid ah. Markaa tilmaamaha midabay iduhu leeyihiin daysha, galaasha, gabasha, gaashaanka iyo dayshu ka mid tahay. Markaa laxaa qaar ka mid ah daylo loo bixiyo. Iduhu waxay ka mid yihiin xoolahan ay dabjoogta aynu dhaqano, weliba xoolaha ugu mudan ee dadkeenu ay dhaqdaan ay la jecel yihiin buu ka mid yahay. Qofku xitaa markuu dhasho loogu wanqalo, badanaa wan baa loo qalaa. Martidu markay timaado xoolaha idaha ayaa wax looga qali jiray, dee haddii aan magaranaysa wax looga qali. Markaa weydaa waa la jecel yahay, xag kale waa nugul iduhu. Sidaasoo yihiin iyadoo la jeceliyey, waxay leeyihiin iyo dhaqan ahaan dadka xoolaha dhaqdaa waxay yaqaanaan ay dirsaan nooc kasta xoolahooda ka mida, riyaha, geela, looda, idaha. Waxay yaqaanaan dabeecadaha iyo dhaqamada kala duwan ay leeyihiin. Iduhu waxay leeyihiin dhaqano dhowrahoo taban marka xoolaha kale la barbar dhigaya lagu dhaliilo. Waxaa lagu dhaliilaa idaha nacasnimo, inay daman yihiin, haa, oo aanay aada u dhiifoonayn oo waxyaabaha hareerahooda ka dhacay laxdin inay horey ugu baraarugin ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale, adhigoo meel daaqaya haddii bahal ay dare ridu waxaa laga yaabaa inay meel dheer ay ka dareemaan oo dabeetana ay yaacaan ayaa suurtagala, dabeetana ay didaanoo bahalkaasi aan waxba ka hilbaysan baa suurtagala. Waxa idaha laakiin iyagoo iska daaqa inuu yimaado deetana mid ku habsado. Waxaa ka mid ah dabeecadaha iduhu ay leeyihiin, haddii tusaale ahaan oo kale mid ka mid a uu bahal qaato, halkaasoo yara didi, intuu halkaasuu ku cunaya ku kale soo istaagaya, intuu kaasoo dhamin waxa laga halkaa ku sugaan waa halkaa ugu yimaadaa suurtagala. Waxaa suurtagala idaha dabeecadaha leeyihiin waxaa ka mid ah habeenkii oo kale haddii reerka iyo riyo u xeraysan yihiin oo waraabe soo dhaco oo uu xar qaato, waxartaasi way qaylisaayo ilaa iyo inta nafta ay ku jirto waa qayladhaan weeyaan, arwaa iga soo gaadha. Laakiin waxaa laga yaabaa laxda haddii bahal qaato, waxaa laga yaabaa inay saylantii bilaagariira ku xidhato oo deetana adhi juuq baana. Waxaasoo dabeecadaha iduhu leeyihiin waxaad moodaan iyaduhu maanta inay aada u dayicin baad moodaa. Markaa fariintan idahaan u diray meelay joogaanba iyagaan u diray ha. Marka waxaan rajeynayaa Daylo Iidaha guud ahaanba Deylo qura maahayn, iidahoo dhan fariintaa ogaadaan. Marka mahmahyo doore baa jira oo soolaa xataa lax dhukanay col iyo abaartoona moogiyo, lax waliba shilalka isdhigtaabaa lagu qalaayo. Waxyaabahaas bay maasadoo ka tibaaxaysa, ka dab qaadanaysa.
Hataa waa isku caaya imika lax baa tahayba.
Dee waa yacni qofkaa damanaanun waxa la yidhi qofkaa daadkaa hoos maraya ama dee tusaale marka la yidhi qofkaa shanshubku yacni haa. Maansida Deyla markaa waxay odhanaysaa: dad horaa ku maahmaahay lax dhukani diraac baahday, dirir iyo col soo qaydan, labadaba ka diimoone, malaan waan la daymoone, dulucdiiyo abaarteedu waxay daaran tahay waa dhab. Murtidiiyo daliilkeeda waa laga dab qaataaye, mid kale u dacal saartay iyadiyo dareenkeeda waxaa lagu dabxaa goorba shilalkay delegantahay. Madacaayad baa taasi mise waa dabeecaaga? Mayraca dudada reerka, adhigoo xasilay daafta, galabu dugaag hororay, didmadiiyo iscayntaynta garawey durdurisaayey, iska degamsanaantaadu doqonnimo soo maaha mise waa dulqaad biray? Gudcurdama habeen daahan iyo dalaaliya foore, bahal dibadda meerayey muska iyo daleentiisa intuu dacayda soo saaro hadduu neef dalqada geeyo, waxar baa dadaalkeeda qayladu dalluuntaaye. Dibna xidhashadaadaasi ma naftaadana deeqa mise waa dadka ha toosin? Maadan duriyo daabac kala doorbidaadooda danta guud kol laba fiirin, maadan danta guud kol laba fiirin, doog iyo abaar goorna duruufaha xilligu keeno maadaanu dayn faallo, maadaan dan iyo daayic midna aan ka diiraynin. Durayo ogaalkeeda sooyaalka duugiisa lex dardaran dareen fiigan kolley looma darin dhuube. Deelii xogtanay dheeho eryadan ku duug laabta, maansadu digniin weeye ku dalaysan taariikhe, duurxul iyo waa baane ku dabaqan wacyiga guude, runta geli dubaaqaaga. Dhamac iyo dabaa oogan, dabiniyo xadhkaa qoolan, miiniyo shilbaa daadsan, deliye jarbaa teedan, dood iyo hawaa taalla, dawanaa isdhaafaya. Waxaa loo dig leeyahayna dariibta iyo jiidhkaaga duxda iyo shariiryaale, adna garasha kaa daahan. Dood iyo dhirtaasheeda dacwooyin baa shiraya, dooxana waraaboo dhan, degelkana ninkii weere, saddexdaa dardarahooda wadaagaha dubaaxdaada inay daawa uga taalay, danta gaarna qoonteeda damacoodu kala geeyo, kolka ay darleef joogto darsigeeda waad haysay. Darkalaa kusoo biiray dabarweerarkoodaas iyagana ku egdaymo ducahaaga jeedaali, daalaca wixii muuqda, duungara wixii sheelan. Anigoon dembi u jeedin ka araartay daandaansi duudsina ka dheeraaday, deelayda baaqayga u cuskaday dabuubguuna. Isdullayntu waa ceebe, waxaa dabaq lagaa saaray fahan durugsan xeeshiiyo digigaxa karaankaaga dala'sigan in uun beeni. Daylay mandaqadeenna dogobaa ka qiiqaya, diga iyo ledh baa huursan, dab holaaqayaa muusha, dhuxushiyo dambaaburada haddaan laga digtoonaanin derisyadu ma saaloona. Cirkoo daruureeyey mararbaanu diin roobe, duufaan waxlaynaya iyo danab ka qiiqaaya ha ku degan hilaaciisa. Deegaanka beesheenna daaqiyo tigaadiisa, durduradiyo laydhiisa dekanooyin baa wehesha. Haddaan laga dareen qaadan nabad laguma daaqaayo. Durujaaga hoostaada halaqyaa ku duuduuban, jidhiftiyo dumaagooda boolaha dareemada leh, jiifaa hurdaa daadsan, shilku weyne daanweyne, haadiyo tukaha duula dafadiyo kulaanbayda deegaanyadaa samada, duulduulka sheedaadu kama aha damaashaade. Wankan dooshu weynaatay waxay sugi in loo dooxo ama daacuf lou loogo, gorgorkuna lafaha diirto. Maansadaasina waa Daylo. Waxaan rajeynayaa baaqaas iyo fariintaasi in idaha gaadha meel kastay joogaan.
Oo yaa gaadhsiinaya marka?
Dee saxaafadda.
Manaa gaadhsiinaya?
Dee maxaad u gaadhsiin weydeen ha?
Iyagu qudhooda marka waxay u baahan yihin warka la gaadhsiin soo.
Siyaasaan ku rajo weynaha inay gaadhaan.
Waxaan leeyahay bal iyagana bal insha Allah warkaasi ha gaadho.
Insha Allah, insha Allah u gaadhaya.
Guntii gabagabadii, yaa halkan fariin guud hadday noqoto, haddii anaga noqoto, maxaad noo diri lahaa fariin?
Horta Axmed, aad baad mahadsan tahay walaalo. Waxba fariin gaara diri maayo. Waxba fariin gaara Diri maayo.
Waxaad qaabka siyaasiyiinta u wareysa. Maxaad fariin diraysaa moogta?
Hey hey.
Kaasuu meel walba taayirka marinaya.
Markaasuu meel walba taayirka soo dhowr virus ku dhex furaan iyo bulshada iyo boqolooyin kale soo qaar xitaa u jawaaba mogti.
Aad iyo Hordhig baa
Uu shir jiraad ku dhaqato. Marka fariin gaara runtii diri maayo. Aad baan idinku mahad celinaya runtii, waana ku faraxsanahay barnaamijka runtii inaan qayb ka noqdona, ku wada sheekeysano, in caawa runtii kulantida ku wada sheekeysano oo dhowr saddex afar tixood runtii aynu wadaagno. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale u bogaadinaya runtii qoladan KF Media iyo guud ahaanba Khaalid Foodhaadhi iyo Axmed Karaabiya, dhammaan asxaabta qiimaha leh ka shaqeysa oo runtii ay barnaamijyadii sii daayeen xilkaasnimo fara badan iyo ay runtii ka muuqato.
Waxaan ku dari lahaa heerka guud ee maaragtay KF Media TV ayaa le isagana aad buu mahadsan yahay.
Allah yicisak.
Adiguna waqtigaaga noo soortay aad baad ugu mahadsantahay.
Allah yicisak.
Marar badan insha Allah waan kulmi doonaa.
Allah yicisak. Allah yicisak.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay.